Isaaq waa beel.
Mawlid, horta dadka ay igu soo qaban, horta mawlid de wax badan baan kaaga sheekeynaya. Horta dadka, horta anigu nin dee sanad labaan ahay, dadka ay igu soo qabanin.
Waay, sidee?
Way dee dadka iga deji talaa talaa warada mawlidow gaari ku dhacday talaa Macaamiisha xataa la saari maysid.
Mowqad meesha.
Wareer.
السلام عليكم، السلام عليكم موليو.
Waa bal mudka gala.
Inaad waa kusiinaya u kaadi, ha dhamaysan kare. Okay, sidee?
Caqlayaashii idaacadda hadlaya 3 sanadood baan halkan fadhiyay, mawlidow. Arrimahan ka hadlana waad taqaanaa, anigu nin xogaala baan ahay. Horta mawlidow, waxaan kuu sheegaya in adeer niyahow ninku haddii
Horta may waxaan noo kala saartaa Isaaq iyo Somaliland maxay kala yihiin ba?
Way mawlidow, horta waa su-aal fiican adeer. Horta Isaaqu waa reerkeenii, waa jinsiyadeenii.
Somaliland miyaan la wada lahayn? Miyaan la wada lahayn qof walba?
Maya, ikaadi. Isaaqu waa reer, waa jinsiyad, waa abtirsiinteenii. Waa abtirsiinteenii in adeer, waa jinsiyadeennii, waa sideedii odaya wada dhashay. Diiday waxa weeye.
Khadka baaba ka baaba ya.
Mawlidow.
Walaal.
Eeg, ninkaas su-aal buu weydiinayo lahaa ugaaska Soomaaliya Samaroon maad nacabtay baad igu tiri, soo maa?
Ha, marka mawlidow, de Isaaq waa jinsiyad in adeer, sideed oday weeye, afar xabuushaa iyo afar magaada. Waa jinsiyadeenii Isaaq, waa abtirsiinteenii. Sideed ninoo walaalaa baynu nay. Reeraha Soomaalida marka laga hadlayo, reeraha ugu jinsiyadda quruxda badan baynu nay ee ugu laandheeraysan, ahlulbeytkii baynu nay, nebigii baynu kasoo jeednaa, ahlulbeyt baynu nay. Means waa sababta kaliftay in Soomaali oo dhan aanu hormood u noqono. Iminka Hawiye waxa uu inooga fuqi leeyahay aad arkayso jinsiyaddeena nadiifa. Daaroodka challenge-ka inagula jira waxa weeye, waad ogtay jinsiyaddeena inaga nadiifa, reerka qura ee Soomaalida nadiifta ah ee la hubo inay reerihii nebiga ku abtirsadaan waxa weeye caylatu rasuuli sala Allahu caleyhi wasalam ay yihiin baynu nahay. Marka markay sidaa tahay,
Abtirsiinta nabigay gashaa marka.
Jinsiyaddeenu in adeer waxa weeyaan inagu reerihiin reerkii nebigaynu nahay, reerka qura ee Soomaalida ee waxa weeye la hubo inay jinsiyadoodu ku aroorto.
Waay, abtirsiinta sii daa, waay, sii daa.
Ha, waxa weeyaan adeer, Sheekh Isxaaq sideed carruura buu dhalay. Sideeddii carruur ahayd Ilaahay wuxuu ku beeray.
Ma halkii aala beytka halkeen ka galnaa? Halkeen ka galnaa?
Ahlulbeytkii baynu gallaa. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Waar Nebi Maxamed dee waynu dhiman doonaaye, waynu is arki doonaaye mawlidow. Ila waynu dhiman doonaaye, waxa weye Ilahay dadka waa soo saari doonaaye, waxa weeye waynu is arki doonaaye. Haddaan ku tusi waaye Nebi Maxamed oo le reer Sheekh Isxaaq oo dhanka u baxa, waxa weeye cayladaydii baa tiiniya reerkaygiiye, Ilaahay hayna dilo, waynu aakhira isku aragno. Haddaan ku tusi waayo isagoo nebigu inagu abtirsanayo oo laleeyahay reer Sheekh Isxaaq oo dhankaa u baydha, ile qoladan kale dadkan kale way inagu daydaan in adeere, innagu reerkii nebigaynu nay, waxa weeye reerka qura ee Soomaalida la hubo.
Abtirsiima ma taalle, maxaa camal baa yaallay?
Waar way Taallaa, way taallaa. Waxa weeye abtirsiintu saanay wal hooyadaa waa lagu abtirsadaa. Waxa weeye nebigu dadkiisa waa garanayaa, dadku qabiilooyin bay u joogayaan, ajarka iyo naarta iyo gaalada iyo waxaan oo dhan qabiil baa lagu qaybiyaa, iyo waxa weeye caa'ilad iyo nasab iyo waxa weeye qof waliba wuxuu geystay, catiib iyo raqiib baa inaadeer qaybinaya. Innagu reerkii nebigaynu inaadeer ma garata, abtirsiinteennu muran ma geli karto. Ahlulbeyt baynu nay, nimankaa la garanaya ee waxa weeye Abubakar Sidiiq iyo halkaasoo dabeetana reerkii nebigaynu inaadeer Quraysh baynu nay, waa layna yaqaanaa. Markaa waxaan uga socdaa waxa weeye Soomaalida geeska degan oo dhani nin kasta inagu nasabiyada inaga doonaa, ninka Daarood inagu nasabiyada inaga raadiyaa. Caawa adiga arkaya Samaroon nasabiyad baa laynaga raadinayaa. Xisaabta calculationka anigu xagga saraan ka goosanayaa. Reer Sheekh Isxaaq waa reerka, waa reerkii nebiga weeye, waa reerka ugu, waa ahlulbeytkii, waa reerka Soomaali ugu laandheeraysan, waa reerka halkaa fadhiya, waa reerka madaxweynaha Maraykanku ka sheekeynayo, waa reerka aad ogtahay xaaladooda, waa reerka dowladaha samaystay, waa reerka lacagaha leh, waa reerka waxa weeye international community adduunyada la maca. Samaroonku ma Etoobiyaanba, ma Canfartay walaalayiin, ma Ciisay la dhasheen? Dee nasabiyadoodu way naga yartahay, ma garatay? Reer nasabiyad yar oo aad u yar oo aan iska keena celin karin oo aynu ka adagnahay.
Yay galaan markaa Soomaali halkee galaan?
Ya.
Yay galaan?
Dee Nasabiyadda dee maxaa nasabiyadda Samaroonku way naga yartahay inaadeer, waa reer inaga yar oo inaga jinsiyad hooseeya oo inagaa guumaysanaa, waxay maxmiyad bay inoo yihiin, ma garatay? 30 sannadood baynu haysanaa. Iminka anigu warqad baan qorayaa, warqadda ugaaska Samaroon baa lagu soo qabanayaaba. Eg statementka aan qoro caawa, ugaaska guud ee Samaroon baa lagu soo qabanaya, ma garatay? Waar ma dhooqaysanayo. Marka waxa weeye ciidku yaa loola dooday odayaashii
War wado wado, ku soco, ku soco, ku soco, waa ku joognaay.
Horta Buuni ma taageersan tahay? Maayar Buuni, Buuni ma taageersan tahay?
May, de Buuni waa reer Samatare, waa nin Sacad Musaa soo Jinsiyadda wuu iska bedelay. Waxa weeye wuxuu qaatay Ilaahay kuma samata diiday. Waxa weeye Musabixi inankiisu isu yaqaanaa, wuu sheegayba. Anigu wuxuu nin reer Samatara oo Xuseen Abakar oo Ismaaciil Jibriil oo Sacad Muuse oo Subeer wala baanay. Samaroon goormuu ka tegay inaad waxa weeye wuxuu ka yimid 2022kii buu iska bedelay jinsiyadda, baasaboorkii wuu bedelay, jinsiyaddiisii wuu bedelay. Ninkaas waa nin Sacad Muuse oo reer Sheekh Saxaaqa, ma garata? Marka ha ku tirin reerka ninkaas waa eg jinsiyadda Isaaquna waa sida Britishka, waa sida Americanka, waa la geli karaa nasabiyadeena innaga, ma garata? Qofku inooma dhalan kara, laakiin dee nasabiyadeena wuu soo geli karaa oo waynu siini karnaa. Waxa weeye maxaan ku
Mawlidow, waxoogaa waqtigaa inagu yar annay siya insha Allah.
Way waa ku siinayna way.
Ah, ugaaska weynaad waa lagu siinayaa de waxa isma dilayna ila waan wada hadlaynaa una. Waxaan ku sheegay waxa weeye Mawlidow inaad laakiin waxaa la yidhi mid baan u sheegaya Soomaalida reer Sheekh Isxaaq hablaha kuma aargoostaan, ragguna sida caadiga ah dumarku dhaqashadoodaynu leenahay innagu. Waxa weeye Soomaalidu waxay ka xeersantay dumarka kuma kala aargoosanno. Daarood baanu isdillaa annagu, Hawiyaanu isdillay, Ogaadeen baanu isdillaa, Samaroon baanu waxa weye Majeerteen baanu isdillaa, Dhulbahantaanu isdillaa. Laakiin nimankan reerkan yar ee naqan ee bilaa tamartaa een qoriga ridi karin, indhaha isku haysta, ee waxa weye maxaan ku dhahday xabadda markay keebka ka ridaan laba midh keebka ku kululaanaya ee qoryaha daadinaya ee masaakiinta inay dumarka ku aargoostaan, anu arrintaa runtii de fadeexad baan u arkaa. War ha iska kaya celiya annaga, eg soo bareera halkaa isku keenkeena sida Soomaalidu u kala adkaata dee aan u kala adkaana Samaroonay. Laakiin hablaha aad watsabada ka caydaan waxa weeye dabadeetana caarka iyo dadka masaakiinta waa waxa weeye Samaro, waxa weeye dumarku waxa weeye waa mushaahidiin weeye, waa wixii kolba loo sheego, ma garat? Markaa Samaroonay itaalkiini baa na tusteen dad meeqaama hooseeya oo yaryar oo dhuudhuuban oo indhaba jiiqa leh oo dibna yaryar oo indhuhu bujuqsan yihiin oo calool buuran oo laga dhuudhuuban oon iska kaya celin karin oo masaakiinayna tiimaana tusteen. Caawo dhan masaajidadii durbaan baa ka tumanaysin, odayaal baa salaadii cishaaye iminka ku khudbadayn lahaa takbiir. Waa fadeexadowdeen. Ugaaskiina u yeedha sidii
Warcaawa nin la maseeray uun baad lamid tahay ku saddexee baan leenahay Nimcaan islaan kale halkan joogtay balaya isku soco.
Way.
Wareedhe, wareedhe, aniga guskaygu intaasuu leegyahay, afkaan ku gelin doonaa haddaad afka kala waryaa.
Way horta hadda ninka kale waa
Ma maseer baad
Ma dhooqaystaa markaa, ma dhooqaystaa anigu sideed naagoodoo Samaroonaba guriga ii joogay.
War ma adigu kuwa silahaadhay adigu dumarka guursanay Nimcaan.
Ceebi waa
Iyanaan dhiiqaysanin, iyanaan dhiiqaysanin.
Ku soco laakiin.
War Nimcaanku muxuu ahaa? Masafiya tusmaan markaa ka sheekeynaa iminka markaa.
Yara hadlo walaal, adoo raalliya dee nimankan Isaaqu gobonimada barta oo idinka duwanna waa la siiyaa walaal.
Dee Si gobonimada waan u kaftamayey, waan sheekeynayey.
Waa la siiyaa dadka.
Way.
Dee yaana dhooqaysanin aniga nin wallaahi Nacdal baanay, nacdal baan labxadda ay madow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilma iga afqarmooni ma jire.
Maya, ma dhamaysay, ma dhamaysay.
Si gobonimada waan u hadlayaa, meega waan idin siinaynaa Samarona, waa nala kaftamaysaan.
hadalaa.
Laakiin dee waxa weeye sidaa uu hadlay haddaan u hadlo magaca Ilahay inaad hunqaaca ku waalan doontaan oon kamarada furan.
Way, laba nin baan soo qabanaya, labaan soo qabanaya. Sug, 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 sug. Labaan ka dhigaya, ma garatay? Waayahay, sug, sug. Okay, sax. Labadaa nin baa kaftamaya, suga. Labadaa nin baynu kaftanka siinaynaa. Waayo mayaroodna soo qabso.
Inaad waxaan qabaa bal insha Allah waxoogaa inaad isiiso. Anigu ma yihi dadka niyow caytama ama cunfiga qaba ama cadhada qaba ee qabiil nacaybka ku jiro, laakiin mid waxaan leeyahay nimanka Isaaqa ah oo hadday jiraan niman dee niyow waxa weeye gar naqsan kara oo xeerbeegtiya oo waxa weeye wax hadday tabayaan oo qolo dariskooda ah oo ay gacal yihiin oo ay xigaal yihiin wax ka tabanaya, iyo horta si gobonimo loo wanaagsan inuu hadla baan qabi lahaa.
Horta ii kaadi, ninkii kalaa soo qabtay, wax yar kaadi. Wait, wait. Horta tabigan baan ka hadlaynaa gabadha, ma garatay? Adigu markaa bal gartaada sii daa, dhegeysto.
Aad iyo aad walaal, waxaan qabaa kolley anigu Isaaq waxaan u aqaanaa dad aan darisnahay. Abtirsiinta ninka isagu tiisa leexiyaana tu kale ama Qolo kale abtirsiin ay leedahay ama meel ay ku arooraan horta dee jid uma bixin kari maayo.
Sax.
Waa niman aan soo dee ehel nahay oo aan deris nahay oo Soomaaliyeed oo wax isugu kaaya jiraan oo uu ogyahay dee inanka gobtee dee Isaaqa ee dunta wanaagsan leh. Samaroonku waxa uu galay waxa weeye Isaaqa inaanu nacaybsho u qabinna waa dareensan yahay. Hal un baan odhan lahaa oo nimankan Isaaqa ah waxa weye qolyaha ka jirida ah waxa weye ceebaynaya reerka gobonimada badan leh ee waxa weeye deriska iyo gacalka iyo xigaalka intaba ku wanaagsan. Horta hadday jiraan niman Isaaqa oo waxa weye runtii xeerbeegtiya wax yaqaanaa inay dadka magacooda xumaynaya ee ku abtirsanaya ama ku haybtaa inay waxoogaa qabtaan waan qabi lahaa. Waxaan leeyahay qolyaha markaa ciilka qaba ee qolo nacaybshow qaba, waxa kan eega dumcaaradii maxaafid baa jira. Oo anugu tusaale ahaan oo kale nin Samaroonaan ahay, waxaan kasoo horjeedaa nidaamka Somaliland oo waxaygu wacad yahay ee macnaheedu maaha Isaaq inaan necebahay. Oo qofka nacaska ee doqonka ah ma aha hadduu adiga kaa aragti duwanaaday inuu u qaato macnaha qofkan inuu reer ahaan neceb yahay, laakiin aaraadaada iyo aragtidaada iyo nacaybshaha iyo garaafaynta reer sheekh iyo shariif leh ayaa tilmaamaysa inaad tahay nin ciil qabaa oo aan waxa weeye awood lahayn.
Marka adigu siyaasadda diidantay Soomaa, siyaasadda Somaliland.
Aad iyo aad. Marka waxaan qabaa tusaale ahaan oo kale nimanka Isaaqa ah ee Isaaqa ceebeeya, Haddii ay jiraan niman maanta waxa weeye ciil qaba, walaalayaalow diris baynu nahay, waa taqaanaan Sabarhol intuu dego waxa weye wadwadaag baan nahay, Hargeysa iyo Boorama intay isku jiraan waa taqaanaan.
Marka kuwa siyaasaddu waa gaar. Sax.
Waxaan jecelahay inaa is abaabushaan oo aa maleeshiyaad beliyaad samaysataan oo aad tiknikadiina korka ka goysaan oo aad gashaan deegaanka Gadabuursi sotida u qabataan. Taasaa ka wanaagsan intii hadal kaa tegi lahaa oo waxa weye hadal xuni kaa tegi lahaa, recordingka kuu gali lahaa. Waxaa la qaatay inaad ciil baxdo, laakiin waxaan ogahay, Mawlidna ogyahay, nin kasta oo dun wanaagsan oo Isaaqna ogyahay inaanu Samaro nacaybsho u qabin waxa weye Isaaq. Oo hadduu nacaybsho kuu qabo dee gar iyo eegada gar iyo magla'aan kuma dhinteen waxa weeye dabcan og haa oo aad xaduud la leedahay nimankaa waxa weye hartiga ah. Marka gobi oo waxay lahaataaye war nimayo waxa weeye ciilqabe ama abaalmaguda waa wecel bay Soomaalidu tirahdaaye, nimayo inaa wax xeerisaan oo waxa caarka iyo waxa dhaqanka aad ilaalisaan bay tahay. Ina ka nimcaaneed haysataanna anugu waxa weeye adeerkii weeye oo dad baan iskugu xignaa, adeerkay baa dhalay. Gabadh Soomaaliyeed in la xumeeyaana wax wanaagsan maaha. Dhaqanka Soomaaliyeedna runtii waxa weeye dabcan waa ku gaf, wax dad qaataanna maaha. Gabadhaa Xiise waxa weye walaasheena maanta hadashay ee halkan waxa weye ka hadashay ee arrintaa waxa weeye dabcan haa baraha bulshada la soo wadaagtay, waxaan leenahay haddii ay waxaasi jiraan waa waxay gobi lahaa tahay waxa weye gabadhaa dumaashada iyo annaga xaal gole ku jooga ka bixin doona insha Allah. Ragga qaybtood af xun oo liitaana inay gabadhaa walaashoodna ceebeeyaan maaha. Inankaa waxa weeye walaalkooda ah ee waxa weeye dabcan haddii ifan xataa uu gacal kula noqdo, war miyaanay gunnimo ahayn inaan waxa weye hadalkaa tegaa? Soo ceeb maaha. Marka waa ka hadli doonaa arrinta iyada ah. Gabadhaa walaashayaana waxaan leeyahay gar bay ku leedahay inay
Waa googosanaynaa ninkaas, waa googosanaynaa arrinta siyaasadda lafteeda, waa ka doodaynaa. Cabdilaahi baa dee kula doodi doona. Cabdilaahi Bulsida, ninkan waa nin Samaroona. Xagee joogtaa saaxib? Ugaasow, xagee joogtaa?
Anigu Jarmalkaan ku joogaa.
Qurbaha. Markaa intii aanad iman ka hor Somaliland miyaad aaminsanayd markaa ka hor?
Walaal, waxaa jira Somaliland niw dee haddii inanka Isaaq u
Su'aashaas iga jawaab. Macnaha ka hor intaanad Jarmalka iman Somaliland ma aaminsanayd markaad Hargeysa joogtay?
Anigu noloshaydaba ma aan aaminsanayn. Waxaan ogaa niman cunfi iyo naxli qaba oo xumaato qaba oo aan u socon Somaliland inay Soomaaliya inteeda kale ka go'da inay meesha tan madax ka yihiin. Maba aaminsanaynba.
Way waa si wanaagsan. Way Cabdilaahi siiyey Cabdilaahi bal ninkaas
Wax ku bartay, ku barbaaray, ku leekaaday intaa.
Way Cabdilaahi, bal ninka su'aalana weydii, la garnaqso. Ninkan waa nin Samaroon, wuxuu yidhi Somaliland ma aaminsani sida.
Ilaadan hadduu aaminsan yahay haddii kale, hadduu aaminsan yahay haddii kale, inaadeen annagu meesha waanu joognaa military jabhadna kuma joognaa, laakiin annagoo qaranaan ku joognaa. Hadda ma fahantay deegaanadiisa oo dhan bade maxaa markaa maxaan isku sheegaynaa markaa mawti inaadeer haddaba markaa
Reerkiisu
Sheegaynaa maaha ile Somaliland waa meel la wada degay, adu gaar uma lihide wax sheegada oo hadal. Ilaa anu qof baan ahay shakhsiya, waan diidi karaa haa.
Adigoo shakhsiyaa diiday.
De waan aniga iyo qayb kaloo ilamidiiba waa diidi kartaa oo waxa weye dadku waa beelo, shalay waxbaa lagu heshiiyey, waxna waa lagu kala tegi karaa.
Haye, maxaa markaa, what's the problem? Qaar annaga Isaaqaaba diidanba Somaliland kasoo horjeedaba, maxaad adigu markaa sheeko nagu soo biirinaysaa inaad
Marka adigii laftigaa hadday qayb diidan tahay, way baad adigu aaminsan tahay waxaan maayad Qur'aan ah.
Waa anaa qasab waa sandulle sankaasa kaaga daloola.
Ma qasab baa?
Ciidankii baan haystaa.
War heedha waxa wanaagsan
Waxba kama qaban kartid inaadan dhegeysa dee bal muudka yara gal dee, adkaysi yeelada waa ku siiyey jecsanida inaadan muudka yara gal.
Mee su'aala hor dhig maayo sida ha.
Haa, maya, wax alliya waxaad ka qaban jirta inaadan ma jirta. Somaliland way jirtaa, waana dowlad jirta, waana entity idil oo caalamka o dhan ka shaqeysa.
Hadda ma fahantay? Marka adiguna moogtahay iyo part of it, qayb baad ka tahay. Hadda inaadeer marka waxaan iska bax inantan iyo ninkan isqabee waxaa isku kala sameeyey inaadeer dumar iyo rag beri bay isxumayn jireen, weligood bay isxumayn jireen. Hadda ma fahantay? Midda labaad, sharaf iyo karaama oo lagu yeelaba inaadeer meelaha kale dadkaa kale way ku yeesaan, annagaa wax kaa dhignaa oo ku boonboonino madaxweyne ku-xigeen iyo wax kaa siina. Bal orda Xamar teg, wallaahi diyaaradda ugu horeysaa lagu soo jaraya, lagu oranaya iyaa tahay Samaroon, ku noqon diyaaradda. Hay, ma fahantay? Dib baad usoo laabanaysaa. Meelaha kale marka tagtid ciisaa kugu dhowo inaadan meydkaaga maalin walbaba moogtay Jabuuti moogtay wax laga helaa banaanka, ma hadli kartid, may fahmaysaa?
Waaya Cabdilaahi, adigu Xamar maxaad ka heshaa?
Marka meesha sharaf ku leedahay.
Qaadana waxay sheego.
Hay, haddaad iskaga xaartid.
Anigu meeg ma qaato, laakiin waxaan jecelahay inaad nin noqoto masayrka dumarkaa leh. Anigu inaan wax helay, inaan wax waaye dhasan maata waxba kaama galin oo anu Samaroon baanahay.
Hay horta dhegeysa.
May arrintaa Xamar horta ha dhameeyo siyaasadda, sax waa gartay sida.
Ilaahay yaqaan, yaa Ilaahay yaqaan, maba aamusay hadda ninkani wadda ninkan muxuu ahaa?
Cabdilaahi, imise xildhibaan baad leedahay adigu? Xildhibaanada Xamar ku leedahay mise?
Ma anigoo Arab maxaa kuwa koonfur ii jooga marka ku daro mise inta caynka?
Arab maaha Maxaa Isaaq baad ku doodaysaa, sax?
Isaaq dhime ee Isaaq de ma garanay de waa lix 13 moogtay Garxajisa, lix Caraba.
Markaa Samaroon markaa waad kaga badanta mar walba suma.
Maxay sagaal Sagaal bay leeyihin ikos dee sagaal bay leeyihin.
Waa gartay.
Moon mal ayool male iyo sideed ma garanayo dee.
Haye.
Ma fahamta? Marka haddee Xamar hadduu tago muxuu ka helaya? Halkanaa wax laga siiyaa moogtay, lagu quudiyaa. Markaa ma dhici karta dee Xamar diyaaradda loo soo jaraya. Wallahi sodiga arkii wixii ku dhacay Samatar war Samarroga halkaas ma ogtay inaad bini aadanba looma arko. Reer Xamarku dad kaftama maaha moogtay, kuwaas ma kaftamaan, niman maaha moogtay loo gari karo moogtay oo dadka laangaabkiiyo dadka laga badan yahay laga tira badan yahay dad maaragtay soo dhiso caawiye maaha moogtay. Wallahi aakhiray ku darayaan geedka moogtay ayay kasoo fujinayaan dhulka hoostiisa moogtay, xididaday soo saaraan, iska daa wax kale daaya. Marka dadkaasi dad u joojinaya waxaas maaha dee inaadeer.
Markaa nimankaas Soomaaliya waxba kama aha baad leedahay hadday tagaan macaa?
Marka Hadday tagaan xitaa dee saameyn weyn saameyn ma yeelanayaan dee. Dhibic biyaa oo bad ku dhex dhacdo may noqonaysaa, biyo macaan oo bad lagu dhex diray baad kasoo dhex saari kartaa.
Horta qodobkaa ka jawaaba, sug. Xamar baa la isla tegey.
Haddaba ayaan ka jawaabay insha Allah.
Waa sida, ha, Xamar maxaad ka tahay ugaashaa?
Aan mudkay gal Cabdilaahiyow. De waxa weyn in isfaanshaday inaad waa nin waa riis
Su'aasha ka jawaab, Xamar maxaad ka tahay? Xil maxaad ka soo qabatay?
Muudkay galdeg Mawlidow, waa raggu hadalka waa googoostaan oo waa caadi dhimo le inaad ere.
Su'aala waad weydiinaya sax.
Aan Aan hadlo, waan dhegeysanaya layne.
Ah.
Anigu tusaale ahaan marka Somaliland laga hadlayo, waxaan ogahay deegaanka anigu aan ka dego waqooyiga Soomaaliya. Waxaan ogahay in Ilaahay meeshan tani dejiyey, awoodda iyo tamarta aan leeyahay baan ogahay. Nin Samaroon oo faana oo intuu meel soo galo wax sheegtaa waa yaryahay, oo ninku inuu is ogyahay bay tahay. Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed bay ka dhexaysaa, oo waxa weeye caasimadda ummadda Soomaaliyeed Muqdisho Soomaali bay dhex u tahay. Soomaalina baroor bay ku wadato, dhammaan waa la wada jooga halkaa Isaaq iyo Samaroonba.
Sax.
Inanka Isaaq waxa weeye dabcan inuu Samaroon halkaa wax ka helo iyo inuu wax ka waayo, dee inaadar waxaan idhahdaa xaashaa lilah, nin xubin kaa xistay xumihiya abdhe. Hadduu qofku yahay qof niyow nin ah oo haddana masayraya oo qolo kale ku mashquulsan, waa laangaab, waa nimaan deegaan lahayn, waa nimaan waxa weye awood badan lahayn, waa nimaan aqli aqoon waxa weye xakamaysa lahayn. Walaalihiin baan ahoo dee deris baynu nahay. Waxa weye inaad i tanaasushaan bay tahay, oo waxa weye wixii aad ka garowdaan Soomaaliya aniga ii geysatay in lagu ilduufay, oo markaa la yidhi waxay gobi lahaa tahay, war nimankaasi waxa weye dhibaatada ku dhacday ha loo daayo, oo ummaddii halkaa joogtay ee Gadabuursiya, Samaroon iyo Hartiba lahayd ay xeerbeegti noqotay. Inaadano inay adiga kugu noqoto baadi kugu raagtay daabaad moodaa inaad isa siiso oo aa halkaa istaagtaa waa ceeb, wax wanaagsanna maaha. Anigu waxaan jeclaan lahaa ninka Isaaq inuu is ogaado mar walba, is ogo walaal, oo qudada iska daa oo naxliga iska saar oo garo waxa weye dadku waxay isku yihiin, itaalkaagana ogo walaalow. Intaa keliyaan ku leeyahay.
Waayo.
Ma ka baxday?
Waa sida.
Hay, horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta ninka saa u hadlaya waa nin Samaroona. Inadeeroy, adduunka Soomaali waxa iskugu dhownahay reerka leeraa Ciise. Ma fahamta? Adiga daraaddaa baan maxay ahayday u colowday markaad maalin walba tiraad moogtay Sayra anigaa leh, Salar anigaa leh, tabtan aad imika u leedahay moogtay Arabsiya anigaa leh, Gabiley anigaa leh, ayaan Ciise maalin walba ugu colownin moogtay. Weligay Ciise ismaan darin, wanaagii walaaltinima naga dhaxaysa, waa dadaan isgarab taagna hadday abaar noqoto iyo hadday wax walba noqoto. May fahamtay? Waxa cuqdada qaba ee moogtahay maalin walbaba wax sheeganaya eela Gabiilay anigaa leh, Arabsiya anigaa leh, Hargeysa anigaa leh, Burco anigaa leh, Berbera leh, inaad waa adiga. May fahamtay? Hadduu Ilaahay adiga langaab kaa dhigay oo deegaanadaadii waa nimanka xiisa, waa niman isdabaraya, hadday moogta kale gashaan noqoto, hadday Jabuuti noqoto, ummadda Soomaalida dhibaato weliba yimaadaan weliba iyagaa faa'iido laga soo qaada. Laakiin adigu inaad sun ugu dhex jirtaa tahay moogtay oo Ilaahay dar kusoo dhex turaya Soomaaliya.
In lagu soo dhex bahdilo, lagu qaraaca maahine, wax kale wanaag kale malihid inaad ma fahanti. Marka waxaan ku leeyahay, cuqdad iyo waxaa ka baxo, waxaanaad sheeganaysa iska daaniyo. Arabsiyo goormaad yeelatay? Goormaad seexataa? Anigu waan tegay dee, moogta xitaa beelaha degay goonida u degaan garanaya.
Waa gartay.
May fahantay? Marka laga dego joofada Jibriil Abokor, niman baabar hadana iskale oo Jibriil Abokora waxa oo Ibraahim Dheere ka dhasho, nimanka tijaarta ah. Waxa kaloo dega moogtay reerkan la yidhahdo moogtay Bahgow. Haddaba fahantay?
Ah.
Marka halkeed ka degtaa Arabsiyo? Bal waxaad ii sheegtaa danteed ka degtaa, ma dhinaca dooxa, halkii meesheed ka degtaa? Ila su'aalaa la weydiinaya moogtay. Meeshuu Samaro ka dego, laba qof oo Samaroon xitaa kumaan lagu wada socda Arabsiyo, hal iyo qof waan ku arkay moogtay
Bulaxaarna uu sheegay, Bulaxaarna uu sheegay.
Bulaxaarna u sheegtay.
Nah.
War waxaasoo dhan, war Saylac, war Saylac xitaa ma liidin aadan Ciisa iskale. Dhulkan aad sheeganayso dhan waa dhul markii Somaliland maalin walba lahaa mogta. Iska daaya, iska daaya. Aad kolba leedahay maalin walba anigaa sheeganay, anigaa yeelanay. Ummadda jaarkaaga hubka iska dhig. Horta aniga hub iguma soo qaadin lama degaan, laakiin Ciisaan maalin walba aad qoriga usoo qaadanaysaan, aniga awooddeeda maalin walba igu sheeganaysid inaad waxaa horta waan joojinayaaba. Soo Soomaali ma rabtid adiga Ciise waad harkaysin hadda ma fahantay? Waayo imika waxa lagaga baqo aniga.
Muxuu idin matalayaa Isaaq? Muxuu idinku matalayaa inaad ninkani imika?
Maxaan ku matalayaa? Maxaad ka wadaa?
Yani ninkan lama haysto hayaanka dee, hayaanka lama haysto.
Ya.
Ha dhamaysto.
Hayaanka la haysto ma.
Ha dhamaysto, kaadi kaadi.
Maxaad muudka uga soo baxbaxaysaa inaad anigu afka kama soo bixin, inaad muud kama soo bixin.
Wuxuu maaha meegee, laakiin waxay u tahay Somaliland baad adigu rabtaa. Soma Somaliland marka aad u abtirinayso, siibad ku rabtaa inaad Somaliland inteeda kale ka godo?
War anigu adigan anoo abtirsanayaan xitaa ka dhaqaaqaya. Anigu qof waxaan ahay baan ku yidhi entities ku filan moogtay. Micnaheega maad fahantay? Soomaalo dhan ba anigu madaxaan moogtay hadday soo wada raacaan uma arkaba dhibaato. Haddaba fahantay?
Somaliland maxaad ka aaminsan tahay? Maxaad u aaminsan tahay?
May horta ikaadi ugaasow, ikaadi. Adiga Cabdillahi waxaan ku weydiinayaa, idinkiyo Samaroon iyo Isaaq iyo Soomaali u baahan tahay, Soomaaliya u baahan tahay labadiina reer.
Iyo baahan tahay weydii waa kaas.
Labada reer Samaroon iyo Isaaq iyo Soomaali u baahan tahay, way ku socon lahayd.
Nimanka lasoo karbaashiyay xitaa yiri moogtay urur baa ka furayna Xamare siyaasaddan kale halka qof codaya baad ka hadlaysaa niyo adigoo haysta moogtay meeshii baarlamankii wax walba everything haddaba fahantay ya. Marka waxaa ta inaad ma dhici karta dee inaad ma isku mid ma noqon karta moogtay. Anigu Soomaali oo dhan baan ka madax weynahay, Soomaali oo dhan baa neceb necebkaas oo waxaan anigu moogtay waaba wax ku socdaba jacayl anigu kama raadiyin moogtay. Adigoo jacayl Yara aamusta inaad adigoo halkaa tegey xitaa oo mowt ka tegey oo calanka dhulkii dhunkado oo calankii Soomaaliya dhunkaday ayaa diyaaradda talabaad lagu soo saaraa lagu yidhaa naga tag.
Cabdallow, inankan Cabdilaahiyow.
Sababta waa maxay niyo? Sababta maxaa keenay inaad marka halkaa tagtid anigana moogtay reer kaarbad lai tuuro oo la yidhaha soo dhawow sultan, adigana moogtay anigoo xitaa neceba maba jecliba Soomaali magaca la yidhahdo waa ka xanaaqaaba, haddana aniga reer kaarbadkaa lai tuuraya. Eeg, quluubta bini'aadankaa isku mid hayn. Waxay ogyihiin dadkani in anigu qalbiga ka wanaagsanahay oo waxaan afkay ka yidhaahdo iyo actionkayga lai qorin oo lay mowt waa
Marka waxaad ka hadlaysaa arrinta fanaaniinta miyaa? Gabadhii Habboon Deeqa mehed magaceeda se Habboon Nuura, Habboon
Giddi giddi giddi, war mid walba samarona. War xitaa Professor Samatarka ninkaas soo celinaya moogtay meelaha ka qeyrqeyraya sawkii Hargeysa maalinta kasoo degay mac mac yidhi moogtay. Halkaa waxba kama adda inaad halkaa waxba kama ah. Daahir baalkii odaygii Suuriya waxa baa ku yidhi ma garanaysaa intuu tegey, ma garanaysaa, Professor Samatar buu ku yidhi moogtay anigu waxaan rabaa inaan xisbi furto, nin caynkaasaan ahay, Soomaali nin isku qaban karay. Wuxuu weydiin ku yidhi dikad maad leedahay, airport baad leedahay, may oradoo deegaankaagii soo dhis. Ma fahantay? Marka anigu waxaan leeyahay ugaasow inaad intaanad waxaad noqon moogtay adigu horta marka hore is dhis, lafahaaga wax u noqo, kabacdina markaa dadkaa kale isku moogtay dhereri, anigaba xitaa isku kay dhereri waan ku ogolahay. Laakiin waxyaalahaagii moogtay inaadan waxyaala moogtay horumarba maad gaadhin be, waxba ma qabsan kartid inaadan cashuurtaa inay
Aad baa mahadsan tahay. Waxaan jecelahay kolley beesha Isaaq baan jecelahay inaan la hadlo anigu. Isaaq nacabshan loo qabaa ma jiro. Haba ahaatee inanka kan dee qola ay jecel maaha, xaaja rag ma aha. Nin raga dee wax laga jeclaado. Dee aan hadlo walaal, adoo raalliya insha Allah. Waxaan jecelahay gobonimada inaad barataan, inaad ogaataan dadku inay dad walaala yihiin.
Sax.
Isma horta islayn baa lagu shaqeeyaa. Samaroon Isaaq weligoodaba dad deris bay ahaanayaan. Ceel qabaha laakiin aaraadiisa aragtiisa ka garataa ninka daciifka ah ee marka miidaan wasac la yidhaahdo ee xabadda laysku waxa weeye hurgufayo, waxa weye dhabarka jeediya, laakiin afka u xoog badan. Aragti noocaasa iga baxaysa Cabdilaahi Abakor. Waxaan un guud ahaan Isaaq leeyahay, Isaaqow nacaybsho Samaroon idin qabaa ma jiro.
Ma kaa masani huno huno ma laga masay?
Doorta niyo nimanka Garxajiska hadda gobonima lagu tirini, waxbaa lagu tirin jiray. Niyo haddaa hadalkii qaadi kari weydaan walaa sidoo qaadaysaan wax kale.
Leefin imika Garxajiisa waxaa Isaaq baa iskaga bardhigayso adigoo Samaroone.
Muudka yara gal.
Waxaad leedahay Xamar Ma marka Albaabada
Muudkay gala daba. Muudkay gala dabadoo raalliya.
Hay, maxaa manaa hadlayba hadalkii maana dhamaystayba, maba arkaysan karaysaad.
Waan muudkay galnay, ma qaadanayna muudka noo yar Adoo raalliya.
Calaa xataa Hay, adu muudka gal, adu muud gal, sugdi hadalka ma sugi kartid.
Reerkaaga Isaaqaad ceeb ku tahay, wallaahu bilaahi tallaahi, haddaad nin tahay wax wada
Kaa qalaya.
Ma ugaas u yara daa, adna waa ku siinaya, adaa ku xigay sax.
Kaa yar qalaya walaal, hadalkii wada isaga iga soo dhex galay, 120 goor buu iga soo dhex galay moogti. Marka Soomaali meel walbay joogtay inaad qofka sharafta kule iyo karaamada kule, ganacsi hadday noqoto, hadday saameyn noqoto, kali inaad sheegaysid inaad aniga abuuray oo Isaaqa ayaa sameeyey oo Soomaali iskugu yeedhay oo xamashi uga soo gooyey. Haddama fahatid Soomaaliya inaad sheegaysid caalamka ninkii qaaday aniga markii hore sameeyey waa ninkii maantana burburiyey waa aniga, ninkii Soomaali ka dhaqaaqi lahadeena waa aniga inaad maxaa la iskaga meel la iskugu sheegaya. Jabuuti waa tegaysaa, may fahatay? Cadka raggaa laysiiyaa, dhul deegaan kuma lihi, dhul kuma lihi. Haddaba fahantay, wax aliya wax walbana meel aliya meel aan ka soo qabtay mogti, meel walbana anigaa iska haysta inaad. Haddaba fahantay, agaasimayaal hadday noqoto, hadday wasiir noqoto, hadday wax walba noqoto inaadan markaa anigu markaan iska hadlay kuma faanaye.
Hada ka hadal, laakiin Samaroonka eeg, waxaan dareemayaa inaad ciil qabto, macnaa inaad qabiil ahayn baan dareemayaa markaad reer iminka anu ma garaafayn karo Isaaqa, waa ceeb.
Meel walba waan joogaa. Hay horta u kaadide, u kaadide Soomaali meesha
Laakiin reerka Samaroonka inay kaa sharaf badan yihiin waxaan ku garanayaa Samaroonka waa baabi'inaysaa.
muudka nagal Sharaftaadan hayso muudka aamus niyow.
Dee nin noqo, taada ka warran, adigu maana qabiil ahayn inaad Samaroonku waa saan, Samaroon wax ma haysta ama haysta.
Tayadaan ka hadlay, adiga kaama hadlay, bal u kaadiniyow. Muudka ma aamus kartid, aniga iska hadlaye.
Ka warran taada.
Kenya la galaya, war Kenya la galaya, ma fahatay? Wasiiradii ugu horreeyey, labadii wasiir ugu horreeyey isku daba xigay, laba ninoo Isaaqay ahaayeen, markii Daniel Arap Moi iyo markii kale moogtay Jomo Kenyatta. Meesha laftigeyga Soomaali anaa u salaxay. Soomaali maanta Kenya meesha joogto, hadday dhaqaale noqoto iyo hadday noqoto weliba wasiirada ugu tuka waaweyn laysiin jiray, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda maxay ahayday ii sheeg, ganacsiga, wasaaradaha ugu wanaagsan lama siin jiray, wasaaradda beeraha iyo waxyaalahan kaasa cadkaygan kasoo gosan jiray Kenya. Waayo? Because waxay aaminsan yihiin dadka Kenyaatigu inay Isaaq xoreeyeen berigii Kenyaatiga, waana runa moomadii anaga la dagaalanay moogtay oo Ingiriis ka saarnay. Haddaba fahatay, marka anigu inaad saameyn Geeska Afrika oo dhan baan ku wada leeyahay, meel walbaad joogtid moogtay, way fahantay? Marka adigu markaad limin sheeganaysid, aad imanaysid, aad Isaaq dhex imanaysid, inaad waa inaad moogtahay gobonimada Isaaq iyo dee mangaraysaa meesha dheeray wax ka tuurayaan waana ku ogaa inaadan ma gaari karaysid de inaad balbeel baa laysku sheegaa. Maantaad leedahay Arabsiyo Saylac anigaa leh, goormaad Saylac yeelatay? Goormaad moogtahay? Waxaas ka soo dhaaf, meelaha kale bal ku yar fikir inaad Saylac waan ognahay Ciisa iskale, halkan kale inaad waxa iskale maxaa la yidhahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, Arabsiyo niman juraba koraale, Gabiiley, Kadaalo, deegaanada ma kugu filaan waa inaad deegaanada marka kugu filaadaan, marka Ilaahay qalbada uu wax walba habbi kaa dhigo, waxa yar xitaa dad haysatid ya alxamdulilah dha inaad malihi Saylac niman Ciisaa iskale, Ciisii baa lagu celinayaa, Ciisii baa qaadanaya dhulkoogan weligood lahu taariikhyan nimankaasaa deganaa aan ku ogeyn.
Cabdilaahi yaa Imika yaa maayarka meeshaas?
Waxa doodii way kaa jabtay markaad Ciise gashay, dee waxa weeye waa nin jilicsan baad noqonaysaa markaa.
Mayde.
Qabiilkaad keentay.
Maayar yaa kaa
Dhegeyso, dhegeyso, maayarda Ciisa kaa imika weligeedba maayarka Ciise waxaa diina, ma fahantay? Innaga garab caawina
Waa qolo kale oo ka baxsan Ciisiya Samaroon Isaaqe. Iska daa inaad reer kale leeleeftaa, waa itaal darni, macnaha daciifnimay tilmaamaysaa walaal. You have to waa inaad inaad power ahaato.
Inaad runta runta lagu sheegaya malihide Ilaahay wuxuu kaa siiyey jaambadan anigaa le, koobkana anigaa le, maxalka anigaa le, muraayadda uu geysan yahay mawlid anigaa le, shaarkana anigaa le, kan kale anigaa le.
Aad baa mahadsantahay walaal. Waxaan jecelahay insha Allah bal inaan yar ana idhaahdo kolley Mawlidow Waxaan qabaa
Anigaa le baad qoraysaa. Waa kaaga baxay, ku soco.
Waxaan qabaa walaal, horta waa ceeb weeye inaad qolo nacaybsho u qabto. Waxay tilmaamaysaa inay kaa qiimo badan yihiin. Intii Soomaali uunaydna dee Soomaalida waxay ka warrantaa taariikhda Samaroon bay ka warramaan. Waxaa la tilmaamaa Jabuuti raggii qabtay iyadoo timir la siisanayo, waxa weye isu duubay, weliba Faransiiskii cadhow ka qaaday iyagoo Soomaaliya wada Jabuuti, waxa weeye in la buusay, dagaal badan meeshaa ka dhacay, in Bortuqiiskii meeshaa soo galay, in nimanka Soomaaliyeed ee gobta ee dee Isaaq asalka ahaa ee waxa weye dabcan inanka kan Garxajiska taariikhda soo waarida oo kale uu ka warramayo, nimankii halkan ka dagaalamay xataa waxa weeye kabcada ka difaacay, dabcan nimanka Axmaaro inay Samaroon ahaayeen. Inuu taariikhdu waa taariikh qoran, gobonimadu waa u dhalo walaalow, laakiin ninka waxa weye ciilqabaha ah ama daciifka ama disgustingka aadka u liitaa rag iskama celiyo. Waxa weye waa nin iska munaafaqa, waa nin aan dhaqanka ragga lahayn, mar walba ka sheekeeya waxa weye nacaybsho reer ay daris yihiin oo ay gacal iyo xigaal iyo xigta yihiin. Marka waxaan qabi lahaa mar walba ninka Isaaqi inuu doodiisa ku saleeyo inuu awood yahay.
Horta Cabdilaahi Abubakar waa nin Isaaqoo Araba weyn.
Beesha Arab Sheekh.
Ninkani war naga taa daba ku salaaminahay.
Maxaad saa u leedahay marka? Mee Garxajis baa ku soo celisay, muxuu la cararay ninku?
Fakatax oo carara iska da.
Ya.
Markaad Arab ku tiri buu qalbada jabtay dee mataqaan.
Xabadii baa tiri, ya.
Waxay ogyihiin lasoo mogtay dagaalku run yahay.
Ya, soo laabo.
Ya, anaga taaniyo niicdoodii baa naga
Salaamu calaykum, Mawlid.
Dadtoodii midh bay qaateen nimankii moogtay.
Ah.
Calaykum salaam.
Haa, war Mawlid, waa ku salaam, saaxib.
Waa ka qaad, saaxib. Haye.
Haa, niyow, wax badan baan dhegeyga kusoo noqnoqdeen. Waa nala necab yahay, waa nala necab yahay, yaa idin necab? Waan yaabanaya taas, waaba yaabee. Qofka Isaaq nacayo oo nici karo yay tahay? Hadaa ninka Morris hayna wuxuu dhahay waa lay necab yahay, Soomaali waa necab tahay. Marka dee nacaabkan, nacabshadan xaggee ka timid, Mawlidow? Cid idin necab aniga maan arkin.
Samaroon baa tahay adigu miyaa, saaxib?
Maya, aniga nin Hawiyaan ahay, laakiin waa lay necabida, macnihii qalbada iga dishay, ma fahanti?
Yaa yidhi markaa waa la necab yahay? Hal qof baa yidhi saa dee, ma garatay, shaksi waha.
Ninka hadda meesha kuu saaran laftigiisa way ka soo yeertay, Muuriska dega way ka soo yeertay. Marka idinka Soomaalida ina necab xaggee ku nooshahay? Ma jimbaa?
Mee su-aasha weydiiya Cabdilaahi, dee wuu kaga jawaabaya, sax. Cabdilaahi ba lagu jawaab su-aashaas.
Dee adaan ku weydi, adaan kuu soo furay, adaan kuu soo koray, aniga ilaa qolka adaa haysta, mogta.
Haye.
Bal meesha adiga soo nin Isaaq ma tiid?
Anigu niyo arrintaa uu ninkaas dooda u qabo ma qabo. Cid Soomaali Isaaq cid necbi ma jiro. Soomaali ma necba, way jecel yihiin Isaaq, waayo Isaaq waa
Waayaha noo sheegay marka nin ilaa adaa qolka kuu furan yahay, idaacadda adiga kuu furan.